Israa'iil iyo Xamaas oo dheereeyey muddada xabad joojinta. Wargeyska Washington Post oo ku xiray dagaalka Gaza iyo u codaynta dhalinyarada Biden ee doorashooyinka 2024. Iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo ka dhagax dhigay waddo laami ah iyo laanta bangiga dhexe ee Kismaayo. Anigu waa Xafsa Maxamed, kusoo dhawaada qodobada warka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran. Aynu ku biloawne xabad joojinta u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas ayaa gashay maalinkii shanaad kadib markii dhexdhexaadayaasha Qatar ay ku dhawaaqeen inay kordhiyeen 48 saacadood si ay u ogolaadaan isdhaafsiga maxaabiista ee labada dhinac. Muddo kordhinta heshiiskan xabad joojinta ah oo ay ku dhawaaqday dowladda Qatar ayaa sare u qaaday rajada laga qabo in la helo xabad joojin dheeraad ah. Waxaa sidoo kale la filayaa in arrintani ay suuro gelisa sii deynta dadka ay labada dhinac kala hayaan. 33 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ay xalay sii daysay Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee saaka oo Talaado ah gaaray bariga Qudus iyo magaalada Ramlah ee ku taala daanta galbeed. Baskii waday Falastiiniyiinta laga soo daayay xabsiyada Yahuudda ayaa markii uu soo galay wadooyinka Ramlah la kulmay sacab iyo qaylo farxadeed oo ay kusoo dhaweynayeen Falastiiniyiinta Ramlah. Dhanka kale, ilaa iyo 11 Israa'iiliyiin ah oo isugu jira dumar iyo caruur oo ay sii daayeen Xamaas ayaa xalay gaaray Israa'iil. Tiradaasi ayaa ka dhigtay Israa'iiliyiinta ay sii daysay Xamaas ilaa iyo hadda inay gaarayaan 51 iyo 19 kale oo isugu jiray muwaadiniin kasoo jeeda dalal kale, halka Falastiiniyiinta la sii daayay ay yihiin 150 ruux. Labada maalin ee lagu kordhiyey heshiiska xabad joojinta oo kale ah Talaadada maanta ah iyo Arbacada berita ah ayaa laga rajo qabaa in labada dhinac ay isweydaarsadaan tiro kale oo dad ah. Sidoo kale, gargaar bani-aadanimo oo dheeraad ah ayaa la filayaa in la geeyo marinka Gaza. Guddiga difaaca suxufiyiinta ee CPJ ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza laga soo bilaabo 7dii Oktoobar 2023 ilaa iyo 23dii Nofembar ee sanadkan lagu dilay 57 ruux oo isugu jira saxafiyiin iyo shaqaale la shaqeynayay. Bayaanka CPJ ayaa lagu sheegay in xog ururinta ay ku diiwaangeliyeen tacadiyada ka dhanka ah warbaahinta maalmihii ay socdeen dagaalada iyo duqeynta xooggan ee Yahuudda ay ku beegsatay magaalada Gaza. Guddiga ayaa soo jeediyey in la ilaaliyo xaquuqda iyo xoriyadda saxafiyiinta, gaar ahaan kuwa kasoo xog waramaya furimaha dagaalka ee naftooda halista badan ugu nugul waqti walba, balse loo baahan yahay in la dhowro. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray in 57 ruux ay u badan yihiin suxufiyiinta Falastiiniyiinta, maadaama duqeynta gantaalada culus ee Israa'iil ay ku beegsanaysay magaalada Gaza ay ku dhinteen, waa sida hadalka loo dhigay. 50 ruux waxa ay u dhasheen Falastiin, afar suxufi waa Israa'iil, halka saddex kale ay u dhasheen dalka Libnaan. Waxaa intaasi dheer in la xiray 19 wariye oo aan la sheegin goobta lagu xiray, cidda xirtay iyo xarumaha ay ka howlgalayeen. Wargeyska Washington Post ayaa ku xiray dagaalka Gaza iyo codeynta dhalinyarada ee madaxweynaha iminka talada haya ee Joe Biden doorashooyinka Mareykanka ee 2024. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Warbixin uu qoray wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay in qaar ka mida codbixiyaasha Maraykanka ee aan ku qanacsanayn mowqifka madaxweyne Biden ee ku aadan dagaalka marinka Gaza ay ka fikirayaan inay codeeyaan murashax saddexaad oo aan ahayn madaxweynaha hadda talada haya iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Trump, ama ay ka aamusaan inay codadkooda dhiibtaan doorashada madaxtooyada ee 2024-ka. Waraysiyadan uu wargeysku la yeeshay ardayda jaamacadaha ayaa daaha ka qaaday in qaabka Biden uu maareeyey dagaalka Gaza ay halis ku tahay inay wiiqdo awoodda dhalinyarada. Tiro arday ah ayaa muujiyey furfuraantooda murashaxiinta xisbiyada kale, taasoo muujinaysa inay diiradda saarayaan doorashada xubnaha Koongareska iyo weliba hay-adaha sharci dejinta ee gobolada iyo weliba guddoomiyaasha. Wargeysku wuxuu muujinayaa inay dhalinyaradu sii wadayaan taageerada musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga, waxaana lagu tiriyaa inay meesha ka saareen Natiijooyinkii codbixinta ee gobolada sida Michigan oo ay doorteen murashaxa Dimuqraadiga, taasoo xaqiijisay inuu Biden hanto guushii 2020-kii. Wargeysku wuxuu tilmaamay in dhalinyarada badankoodu aanay ku qanacsanayn sida uu Biden u maareeyey xaaladda hadda ka jirta Gaza. Ra'yi aruurin dhowaan ay samaysay NBC News ayaa muujinaysa in 70% codbixiyaasha da-doodu u dhaxayso 18 iyo 34 ay diidan yihiin sida uu Biden wax u maamulayo. Codbixiyaasha da-da yar ayaa u dhigma ku dhowaad 40% marka la eego codbixiyaasha doorashooyinka 2024-ka, waxayna saameyntoodu horeyba ugu muujiyeen guushii ay ka gaadheen doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare ee Wisconsin oo ay u doorteen xubno liberaal ah.
100kii sano ee lasoo dhaafay, doolarka Mareykanka ayaa ahaa boqorka lacagaha adduunka, iyadoo lagu iibsanayay badeecooyinka adduunka. Warbixin ayaan idin haynaa, balse marka hore wasiirka koowaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhagax dhigay wado laami ah oo cabirkeedu yahay 4 kilomitir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ka dhagax dhigay wado laami ah oo 4 kilomitir ah, iskuna xiraysa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga ayaa sheegay in dhismaha jidkani uu qeyb weyn ka qaadan doono amniga, bilicda, shaqo abuurka, horumarka iyo isu socodka magaalada Kismaayo. Waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalkooda, gaar ahaan kaabayaasha muhiimka ah ay ka mid yihiin wadooyinka oo ay xukuumadda ay mudnaan gaar ah siinayso.
Runtii waan u hambalyeynayaa magaalada Kismaayo iyo reer Kismaayo oo ugu horeeya meeyarka. Waxaan leeyahay hambalyo, oo ah maayar nasiib badan oo intuu joogay ay jidadkan oo dhan ay samaysmeen. Waxaan u malaynayaa shalay markaan daraadba jidkaas marayey, waxaan xusuusanayaa inta kilomitir inta uga qaadan jiray time markaan meeshaan ku drive garaynayo, dhibaatada naga haysan jirtay. Maantana waad aragtaan, nolol magaalo waa jid asal waxa u ah, laami baa u ah, dhaqaalaheedu u yahay, isu socodkeedu u yahay, quruxdeeda iyo bilicdeedu u yahay. Marka jidku waxa weeye waxa ugu qiimaha badan runtii oo magaalo laga sameeyo. Marka waan idinku hambalyeynaya dhammaantiin, waan isugu wada hambalyeynaynaa. Sidaas aad arkaysaan dee 14-kaas iyagoon meesha ku jirin ayaan carriga nimid, laakiin runtii dadaal badan oo la sameeyey oo aan kala had lahayn, alxamdulilah, waa 14-kaasna waa kaas maanta way timid. 14ooyin kale iyo 400ooyin kalena waa soo socdaan. Hal shardiyin bay leedahay, madaxweyne: meeshii jidka laga marin lahaa in la xoreeyo unbaa muhiim. Haddii jidka dhulkii la marin lahaa la xoreeyo, waan hubaa jidka waa keenaynaa. Halkan iyo Doolow baan ku taxaynaa haddii laa yidhahdo, waa shaki la'aan, iyo meelo kale oo fara badan. Waana markaan saas leehayna waa laga yaabaa de wasiirku inuusan aad u sheegina, laakiin tilmaamahaasaa jira. Haddana ma ballan qaadi karno hadda berri bay dhacaysaa ma dhahayno, laakiin waxaan uga shaqaynaynaa halkaas iyo meelo kaloo fara badan oo dalka ka midaba in corridoradii waaweynaa, in dekedaha iyo laysku xidho maaragtay suuqaqa caalamiga ah ee dariska aan nahay in laysku xidho. Wayna socotaa hawshaas, studygoodina meelo badan bay hadda ka bilaaban doonaa waqti badan. Marka jidadka waa infrastructureka horumarinta dalka tilmaanta u ah iyo sidii loo horumarinayo waddankeenana.
Sidoo kale wasiirka koowaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ku tilmaamay in dib u howlgelinta laanta bangiga dhexe ee Kismaayo tallaabo muhiim ah oo qeyb weyn ka qaadan doonto horumarinta dhaqaalaha iyo in bulshada loo dhaweeyo adeegyada dowladda. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa kala wareegay dowlad goboleedka Jubbaland xaruntii uu ku lahaa degmada Kismaayo si dayactir iyo dib u howlgelin loogu sameeyo loona soo gaarsiiyo adeegyada uu bixiyo bangiga dhexe deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ayaa ku ammaanay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya dib u howlgelinta xarumihii uu ku lahaa dalka, si adeegyada uu bangiga bixiyo loogu soo dhaweeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka, taasi oo muujinaysa in hay-adaha dowladda ay soo xoogeysanayaan.
Runtii saaad u diyaariseen iyo sidaad noogu wareejiseenba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana guddoonnay. Waxaana rajaynayaa inaydaan dareemi doonin inay wax idiin soo kordhiso mooye, adeeggii ay qaban jirtay iyo sida idinku dhoweyd ama bangigu idinku dhowaa si ka weyn inay idinku soo dhawaan doono, laydinku soo dhowaan doono, adeeg badan aad uga baxsan doontaan, horumar fara badan oo bangigu ku tallaabsaday, maxaan ku dhahay, stateka la keeni doono. Waxaan rajaynayaa in ay dad badani ay ka shaqeeyaan oo even shaqo abuur ayaa ku soo kordhaya.
Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gudoomiyaha Banka Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, wasiire iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Bangiga Dhexe ayaa xarumo cusub ka wada furtay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana hadda dib loo howlgeliyey laanta Jubbaland, taasi oo ka dhigan in maamulka Puntland uu yahay maamulka keliya ee hadda dhiman. Ilaa iyo 7000 oo qoys oo barakacayaal ah oo ku barakacay ismaamulka Gaarisa ayaa ku sugan 18 xiro oo loogu talagalay dadka uu saameeyey daadadka iyo fatahaadaha El Nino, iyagoo ka cabanaya in dowladda aysan wax ka qaban baahiyahooda. Warkani waxaa Gaaris inooga soo diray Cabdi Faarax Shire.
Waxaa isa soo taraya dadka ku barakacaya fatahaadihii ka dhashay roobabka mahiigaanka ee ka da'aya guud ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo ay u dheer tahay biyaha keedka ee korontada laga dhaliyo. Magaalada Gaarisa ayaa haatan la ciirciiraysa kumanaan qoys oo ay biyuhu barakiciyeen, islamarkaana xaaladooda laga dayrinayo. Inta la og yahay ilaa hadda waxa ay fatahaadahaasi halakeeyeen in ka badan 7000 oo qoys, kuwaas oo haatan ku nool guryo coosh ka samaysan oo gurmad ka helaya hay-adaha Laanqayrta Cas iyo hay-adaha kale ee aan dowliga ahayn. Dadkan ayaa intooda badan waxay ahaayeen dadka danyarta ah ee muruq maalatada. Maraan booqanna xeeryahaas, xaaladda aan kala kulannay sidan ayay ahayd.
Angalia mahali tunapokaa, hata neti hakuna, watoto saa hii wanaharisha. Ukienda hospitali hakuna madawa, barabara zimekatika.
Mpaka leo hatuna usaidizi wote, hatuna mahema. Watoto wetu wengine, mtoto wa dadangu pia alikufa na maji.
Hakuna kitu ya kukula, tuna shida, tunalala tunaamuka, mvua ananyeshewa sisi, hakuna, tuna hema.
Si kastaba, dowladda ayaa waxa ay ka digtay in weli roobabku ay sii socon doonaan, islamarkaana fatahaadaha laga cabsi qabo. Ugu dambeyn, waxaa weli go'doonsan magaalada Gaarisa, waxaana sare u kacay maciishadda, islamarkaana waxaa gabaabsi ah quutul daruuriga iyo adeegyada kale sida shidaalka iyo biyaha la cabo. Cabdi Faarax, Shakaal TV, magaalada Gaarisa.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Wil aan iraahdee Uhuru Kenyatta. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalka Kimani Ichung'wah ayaa madaxweynihii hore ee wadanka Uhuru Kenyatta ku eedeeyey inuu madaxda ku kala qaybinayo natiijada kasoo baxday wadahadaladii heerka qaran ahaa ee lagu soo gabagabeeyey xarunta Bomas ee magaalada Nairobi. Tani ayaa kusoo aadeysa iyadoo Wamalwa oo xubin ka ah guddiga qaran ee wadahadalada ay ku gacan seertay warbixintii ay soo saareen 25-tii bishaan. Wamalwa iyo Martha oo ka mid ah madaxda sare ee garabka mucaaradka Azimio ayaa sheegay in aan xal loo helin sicir bararka nololeed ee ka jira dalka. Hase ahaatee, Kimani Ichung'wah ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu madaxweynihii afraad ee dalka ku eedeeyey inuu carqaladeynayo dadaalada dowladda, inkastoo uunan soo bandhigin cadeymo wax ku ool ah oo dhaliishan ku aadan. Haddana waxa uu Uhuru Kenyatta ku booriyey inuuna faragelin howlaha dowladda talada haysa. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta uu sheegay in madaxda sare ee dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta xulafada la ah ay isaga eedeeyaan marka ay ku fashilmaan wax ka qabadka Kenyaanka. 100-kii sano ee lasoo dhaafay, lacagta doolarka ayaa wuxuu ahaa boqorka lacagta adduunka.
Waxaana wax lagu kala iibsanayay badeecadaha caalamka, sida laga soo xigtay hay-adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ta. Ku dhowaad 60% kaydka caalamiga ah waxaa lagu haystaa lacagta doolarka, taasi oo ka dhigaysa in uu maamulo guud ahaan dhaqaalaha adduunka. Maxamed Biixi ayaa warbixintan mar kale inoo eegaya.
Inkasta oo dunida ay ka jiraan ilaa iyo 180 lacaga ah, haddana tiro yaroo kooban oo ka mid ah ayaa si weyn looga isticmaalaa wax kala iibsiga caalamiga. Doolarka Maraykanka ayaa ugu sarreeya, balse waxaa jira xajar oo lacago kale ah sida Euro, yeenka Jaban iyo weliba giniga Ingiriiska, sida laga soo xigtay xogta caalamiga ah. Doolarku wuxuu xukumaa nidaamka maaliyadeed iyo weliba ganacsiga caalamiga ah, wuxuuna xukumaa lacagta kaydka shisheeye ee dalalka adduunka, sida laga soo xigtay xogay daabacday ee IMF. Xadidaada doolarka Maraykanka ku leeyahay nidaamka maaliyadeed ee caalamka ayaa dib ugu noqonaysa heshiiskii Bretton Woods ee 1944-kii oo ay qayb ka ahaayeen 44 waddan. Doolarka ayaa markaasi lagu xidhay dahab qiimihiisu dhan yahay 35 wiqiyadood. Madaxweynihii Maraykanka Rich Nixon ayaa sameeyey dib u habeyn go'aamisay qiimaha doolarka. Warbixinta NPR ayaa tilmaamaysa in faa'iidada ay Washington doolarka ku qabto ay ka mid tahay suurtagalnimada in wax lagu amaahiyo. Wadamada dunidu waxay haystaan kaydka lacagaha qalaad, kaas oo dalalku inta badan u haystaan dhowr sababood oo kale ah: dhaqaale xumi soo wajahda, bixinta qiimaha badeecadaha, bixinta deymaha iyo hubinta xasiloonida lacagta, sida lagu sheegay falanqayn uu daabacay Golaha Xidhiidhka Dibadda. Sanduuqa Lacagta Adduunku waa hay-adda u xilsaaran la socodka nidaamka lacagta. Doolarka Maraykanku waa 60% kaydka sarifka lacagaha qalaad ee caalamka. Website-ka Investopedia wuxuu muujiyey inay jiraan 65 waddan oo adduunka ah oo lacagahoodu ku xidhan yahay doolarka Maraykanka. Daraasad ay diyaarisay xarunta cilmi baadhista ee Koongareska Maraykanka ayaa tilmaantay inay jiraan saddex caqabadood oo hortaagan sii jiritaanka sarifka lacagaha doolarka, kuwaasay ugu weyn tahay kor u kaca doorka Shiinuhu ku leeyahay dhaqaalaha caalamka. Caqabadda labaad waa cunaqabataynta maaliyadeed ee Maraykanku kusoo rogay wadamada qaar. Caqabadda saddexaad ayaa lagu sheegay soo bixitaanka lacagaha dijitaalka, sida laga soo xigtay Wasaaradda Maaliyadda Maraykanka. Mid ka mid a faa'iidooyinka doolarku ku leeyahay nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah waxa uu oggolaanayaa inuu si xoog leh loo isticmaalo si loo ciqaabo kuwa ka soo horjeeda, sida Iiraan iyo Ruushka. Sababtaas awgeed, Moosko ayaa diyaarisay tan iyo bilowgii dagaalka ka dhanka Ukraine si ay wax ugu iibsan lahayd lacagteeda.
5G-ga ayaa ah adeega ugu casriyeysan ee internetka. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa aragtidooda ka dhiibtay. Axmed Tudhi ayaa codbaahiyaha la dhexmaray.
Shirkadda adeegga isgaadhsiinta Ethio Telecom ayaa waxa ay soo kordhisay adeegga 5G-ga, iyada oo la daahfuri doono habeennimada caawa ah. Haddaba adeegani cusub ee ay shirkaddu soo kordhisay ayaa waxaan aragtidooda wax ka weydiin doonaa shacabka ku dhaqan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo siday u arkaan inay shirkaddu soo kordhiso adeeggan cusub ee 5G-ga. Waxaana la filayaa inuu wax ka tari doono dhanka internetka oo uu noqon doono mid ka beddelan kii hore ee horey loo isticmaali jiray ee adeeggii hore ee 4G-ga.
5G-ga caawa la rabo, hadduu Ilaahay dhaho, in la daahfuro. Horta way mahadsan tahay dowladda Etoobiya, sababtoo ah 5G-gu macnaha waa tiro korodhay. Marka hore waxaan laga soo bilaabay 2G, 3G baa la imaaday, iminkana haddana waxaa la imaaday 4G, haddana waxaa la daahfurhayaa 5G. Tiradu way korodhay, laakiin dhanka kale markaan ka fiirino, hadda markaan soo isticmaalayna 2G, ani hadda waan soo isticmaalay, 3G waan soo isticmaalay, 4G na waan soo isticmaalay. Dhammaantood wax saasoo hadda different saa usii weyn oo data-da xaggeeda ah oo fiicanoo macnaha loo riyaaqo kama jirin. Hadda tusaale ahaan 4G hal video haddaad ku daawatid 25 bir, haddaad intaad geliso hal video oo iska gaaban ba haddaad ku daawatid, dee wax saasoo faa'iido ood ka helaysa ma lahaba. Adoon kala bar waxba daawan wixii uu kaa istaagi. Haddaad damcdo inaad wax ku soo dejisato, haddaad damcdo inaad wax ku akhrisato, sidoo kaleeto wax ilaahimkii oo faa'iido u lahaa ma jiro. Iminkana waxaan aaminsanahay tiradu way korodhay, laakiin wax faa'iida ah oo xagga macnaha tayada ah inay dee ayn saa wax weyn iska bedelaynin un baan aaminsanahay. Laakiin inay tiradu kororto oo la iska wado waa wax balaaya iyo wax baasatoona kama jiro.
Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waa Cabdi Ibraahim Ismaaciil, waxaan ku magacdheerahay Cabdimahad. Walaal, waxay u soo kordhinaysaa alaab waxaa inoo soo kordhay. Waagii hore waa googu'i jiray bahalku, oo adiga oo muraadla buu gu'i jiray, ciyaalku waa ka gu'i jiray, wax walba dee maarata. Waxa noo soo kordhay waa mahad Ilaahay oo wax Ilaahay laga heli karo, leanna waxaynu filaynayba maaha. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, leanna waxaynu kililkeenna maaragtay aynu hamaysanaynayba maaha. Alxamdulillah, aad baan ugu fiicanaha, aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada maanta Shakaal TV u shaqaynaysana, 100% way mahadsan yihiin.
Xagga qadka aad baan nagu adkaa. Marka 5G-ga mar hadduu noo soo kordhay, waa macluumaad noo soo kordhay oo aad u weyn, aan aad ugu faraxsannahay. Shacab weynaheenna kililka shanaad aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxyaalo badan baa nagu adkaa, xagga qadka aad baa noogu adkaaba, laakiinse maadaama waada 5G-gii soo kordhay, waan soo dhaweynaynaa. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah baan leenahay.
Niyow, ree ahaanteyda waxaan filayaa kolley baahi weyn baa xagga internetka bulsho ahaan iyo dhalinyar ahaan naga haysto. Marka waxaan aaminsanahay maadaama dee 3G 4G aan isticmaali jirnay, iminkana haddii 5G soo daro, inuu internetkan xawaaraheeda aad u sarreynayo, ma garanaysaayo, oo ma garanaysaayo maadaama hadda dunida casriga wax walba online iska noqday, in ma garanaysaayo baahi weyn oo loo qabay inuu naga caawin doono, ma garanaysaayo, xagga internetka iyo wax walba iyo adeegyadii. Baan filaya insha Allahu inaan, ma garanaysaaye, faa'iido badan bulshada ay ka heli doonto.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi, Shakaal TV, bartamaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Isla wararka Jigjiga, dadka ku dhaqan caasimada dowlad deegaanka ayaa ka hadlay sida ay u soo dhaweeyeen shacabka ka kala yimid guud ahaan Itoobiya.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa ah magaalo bulsho ahaan koraysay muddooyinka u dambeysay. Sidoo kalena magaaladan ayaa caan ku ah soo dhoweynta iyo weliba sooriyeynta bulshooyinka kala duwan. Haddaba maraanu su'aalo ka weydiinay bulshada ku dhaqan caasimadda, dhaqankeenna Soomaaliyeed saameyn ma ku yeelan karaa bulshooyinka inoo imanaya maalinka qowmiyadaha dalka Itoobiya ee lagu qabanayo caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga? Waxayna noo sheegeen sida tan.
Dhaqankeenna Soomaaliyeed siduu ahaa inaan soo bandhigno, hanuga soo sheekayno, taariikh ahaan hanu soo dhigno, taasoo ah inagu hiddiya dhaqan waxaan u lahayn ya horta hangoolkii, waxaan u lahayn dhiilkii ya shuuradii ya ku jirtay xeedhada fadhaallihiin ay dul yaalliin, daboolkeegiina wadata. Ta kale gorowgii, xasiiddii waa hiddiya dhaqankeennii. Intaas ayaan innagu haddaan Soomaali ahaan haddaan nahay taasaynu gaar u leenahay, taasaan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan bari karaa qaybta, waxaan bari karaa nadaafadda, waxaan nagaga bari karaa sida xoolaha loo dhaqdo. Inkastayna geelaba aad ula haysan, geelaan baraynaa sida geela loo lisaan baraynaa. Waxaan baraynaa nadaafaddu noocyadeeda kala duwan, inaan ka fiican tahay waraaqa la suuliga lala galo. Waxa ka wanaagsan adigoo biyaha qaata, adigoo isa soo nadiifiya, adigoo aan cidiyahan lala baxayo oo kale layska guro. Nadaafaddu qayb kastoo leedahay baan baraynaa. Marka waxaana lagaga dayanaa qaybta nadaafadda iyo sida xoolaha loo dhaqdo. Garowga waa laba nooc: mid waa gelaydii, midna waxaa weeyaan hadhuur yaryarihii. Waxaan baraynaa subagu faa'iidada uu leeyahay ee xoolaha laga helo, sida loo shiisho. Heemaar bah la yidhaahdo ciyaalku cunaan baa jiro ina aqooniyow, waan baraynaa kaana. Markaa dhiilkii iyo haantii iyo wixii diya dhaqanka un lahayn oo dhan baan baraynaa. Dadkaas ahaa waan baraynaa sida loo labisto, inay sharaf tahay oo qofka qaawani uu meel cidlaa taagan yahay, laakiin qofku markuu dharka xidhan yahay waa lagu soo hirtaa. Marka wax badan baan baraynaa.
Waxa weeyaan innaga Soomaali baa nahay, haddana maxaan ku idhahdaa, waxa aan marti qaadayna ama ina soo booqanaya waa qoomiyado kale. Hadday diin ahaata aan ku kala duwannahay, hadday dhaqan ahaatana aan ku kala duwannahay. Marka waxay naga faa'iidi karaan waxyaalo aad u fara badan, sida dhaqankeennii oo kale, inay maxaan ku idhahday dee dad qoomiyado kale ay yihiin, in yacni masuq maasuq badan iska imaado iyo in nala dhalan dooriyo oo dhaqankeennii aan isagana halkaas ku weyno.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka habeenimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanayay. Anigoo Xafse Maxamed ayaa halkan idinka akrinaysay.
Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaadatay, intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.